Kulan looga hadlayay xoojinta amniga iyo wada shaqaynta laamaha amniga Galmudug iyo Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, saraakiisha laamaha amniga heer gobol iyo heer federaal, odayaasha dhaqanka labada maamul ayaa diiradda lagu saaray ka hortagga dadka caadaystay iska horkeenida bulshada ood wadaagtaha ee ku wada nool gobolka Mudug, kuwa muddooyinkii u dambeeyay iska kaashanayay amniga iyo nabadgelyada. Maamulada gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in looga baahan yahay qof kasta oo ku nool gobolka Mudug inuu nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeyo, iyagoona digniin u diray maleeshiyaadka caadaystay dhaca xoolaha iyo dilalka gaadmada ee mararka qaar loogu geysto shacab xoolodhaqato ah, falal dhaawacaya nabadda guud ee gobolka Mudug. Kulanka kadib ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan labada dowlad goboleed oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug waxa ay gaadheen deegaano hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwa oo maalmihii u dambeeyey ay ka jireen xaalado abuuri kara colaado iyo iska horimaad ka dhex dhaca xoolodhaqatada ku nool deegaanada xuduudda u ah maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxaana intii ay ku sugnaayeen deegaanada dhaca dhanka waqooyi bari magaalada Gaalkacyo ay la hadleen bulshadii xoolodhaqatada ahayd ee ku sugnaa deegaanada ay gaareen, iyagoona kala hadlay ka shaqaynta amniga, nabadgelyada iyo adkeynta heshiisyadii dhanka nabadda ee labada dowlad goboleed ku kala saxiixdeen magaalada Gaalkacyo 26-kii Disembar 2016, kaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintii ka socday labada dowlad goboleed ay u sheegeen bulshadu in wixii jira lagu xallin doono si nabadgelyo ah. Kulanka amniga iyo socdaalka nabadda ee mas-uuliyiinta dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug ay ku gaareen deegaanaha hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa imaanaya xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay kasoo kordheen xaalado abuuri kara colaad hor leh, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhaca geela iyo muran ku saabsan biyaha iyo daaqsinka iyo qodista baraaga biyoodyo laga qodayo deegaana u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Inkastoo laamaha amniga heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo iskaashanaya ay suurtageliyeen xalinta arrimo fara badan oo la xidhiidha dhaca xoolaha, islamarkaana dhowr jeer ay ku guulaysteen soo celinta xoolo lagu kala dhacay deegaano ka tirsan kuwa ku yaala dhinaca waqooyi bari magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.